Deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 2,150 oo doolarka Mareykanka ayaa la gaarsiiyey Faadimo Maxamed Nuur oo muddo 2 sana ah magaalada Baydhabo kula xanuunsanaysay cudurka kansarka. Waxaana deeqdaas lacagta ah laga soo kala ururiyey qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee ku nool dalka iyo dibaddiisa. Waxaana soo ururiyey lacagtaas si loogu daweeyo Faadimo Maxamed Nuur ururka Gurmad Walaal oo u dhaqdhaqaaqa caawinta iyo garabsiinta dhibanayaasha danyarta. Goobta deeqda lacagta loogu wareejinayay Faadimo iyo ehelkeeda waxaa ku sugnaa xubno ay ka mid ahaayeen Sheekh Madkariin oo isagu ka mid ah culimada magaalada Baydhabo.
Kooyen yo oo wadaan deeq daawo macluuntiyo wadaan ninkooyan gabartun walaalano oo xanuunsan indanqadeen gudaha iyo banaanka iyo inqayliyeen meel kasta la hariireen ya ninkooyan. May baan ii wareejiyeenaa lacag dhon $2,150, $2,150 yani wareejiyeen. Mayna Ilaahay subxaana watacaala warsadaana unugti horta in Ilaahay nin caafiyo. May kale Ilaahay subxaana watacaala an tuugane dadkii ehelka haaye oo isxilqaameen, hoolun inkaheen, iyadoo linka darsana dhibkii ogaadeen inkaheen.
Maxamed Nuur Xuseen oo isagu ah aabbihii dhalay Faadimo oo gacantiisa ku guddoomay deeqda lacageed ayaa ka mahadceliyey gurmadka walaaltinimo ee loo fidiyey.
Beese $2,150 ahna deerti gurmudka walaalada anka mahadnagaana. Alxamdulilah, adduunya aakhiraab ini Ilaahay isu miisaanka kaw intii liinqayli oo walba hanin jibaabtay, walba hanin dirteen, dembisho Allaha dhaafo, adduunya aakhiraaba Allaha ka liibano. Ankala alxamdulilah, walaalka may kale unku baahana meel alla meeli gibirtuunba ka daawo waasu inin nin.
Afhayeenka ururka samafalka ee Gurmad Walaal, Ustaad Cabdiraxiin Sheekh Xasan, oo isna goobta ka hadlay ayaa mahad gaar ahaaneed u jeediyey walaalihii muslimiinta ahaa ee soo dhiibtay lacagaha deeqda meel walba ay joogaan.
Bulshada isin ku aragteenba maalmahan un hageliyaani. Marka ururka Gurmad Walaal mayba aan dhaqdhaqaaqay bulshada tabarta daran yaan dhaqdhaqaaqe. Run ahaantii marka mayba ka shaqeeyahayna sidii ummato tabaalaysan wallanka qobada faday. Runtii arrintan markii un habandhigni maamadan cudurka kansarka la xanuunsan, markii un habandhigni dad badan haniinku jawaabi. Runtii eed eed aan mahadsanyiin, jazaaka Allahu khayra aljazaa yalaha abaalsho maha kooba korna. Runtii adduunyadii aan iska naxariisade, aakhira lamba camal sheeka moode. Walaalihii oo beesadii hadhiibidii Ilaahay ajari xasanaad maha kooba korna Ilaahay ku sii. Marka odayga isin araga haytan may buu ahaa maamada xanuunsan oo cudurka kansarka la xanuunsan aawshow. Beesa mayba ka wareejinay tiradii dhonta $2,150, 2,100.
Guddoomiyaha ururka bani-aadanimada ee Gurmad Walaal, Cabdirasaaq Xasan Baana, oo isagu isku soo dabraday howshoo idil ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta, wuxuuna xusay in markaan ay hareen lacaga yar inta dhakhaatiirta ay sheegeen in lagu baxnaanin karo Faadumo, islamarkaana looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Muslimiinta meel kastii roogaan salaame salaan kubacda geeka mayba la roognay odaygii oo un hanqayla dhaamini ee maalmoonba tabarucaadkan weniya la roogna maybana ka wareejinay $2,150 insha Allahu tacaala. Dhammaan dadkii dibadda i dalka rooga oo ku qiib qaadaday mayba una lenaa jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaahay sin ku abaalmariy. Welina mal iska filin insha Allahu gabartiina si degdeg ee goob caafimaad lanka qaada doogna awjana lacagtaasa ka wareejini baray inta ku bilaawtano goob caafimaad la weydii doona insha Allah. Lan allaale lanki hataa nus dollar ha ku dhiibidi mayba lena ajar hasanaad lan koobi korna Ilaahay ku hoosay insha Allahu tacaala. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ururka Gurmad Walaal waxa uu ka mid yahay islamarkaana kow uu ka yahay ururada samafal ee ka jira magaalada Baydhabo ee u dhaqdhaqaaqa dadka dhibanayaasha aan waxba haysan, waxaana hormuud ka ah shakhsiyaad takhasus fiican u leh habka loogu gargaaro dadka danyarta. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.